Geedka oo taariikhda eeta 25-ta bili 8 2020-ka, waliba xafiiska wasaaradda maaliyadda anay booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo geedka una aan jeedini waxqabadka wasaaradda maaliyadda 6 bilood laha dhaafi. Run ahaantii madaxweynaha 6 bilood kasta wasaaradda maaliyadda waliba maylaraay ku faday report, warbixin oo ka saabsan waxyaabahan qobsomi iyo caqabadaha jara, sidii maylaraay lanku gudbi lahay iyo qaabkii lanku gobada lahay. Madaxweynaha waliba aan jeedinay tiimka oo wasaaradda maaliyadda oo la taliyaalka iyo agaasimiyaalka iyo isku kaaladayaan report oo 6 bilood la dhaafi la diyaariyey, maadaama sisan ogtiin wadanka guud ahaan adduunka ku dhihi cudurkan oo coronavirus saameeyey, taasoo maylaraay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii oo insheegada adduunka saameyn ku yeelatay. Guud ahaan wadanka Soomaaliya oo cudurkaas coronavirus usiina saameyntiis ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha eedan weynayti yaa maylaraay Koonfur Galbeed iyana waliba saameeytay miisaaniyad una dejiyni sanadkii oona ka talagalaani inuuna maylaraay dakhligii oo gudaha ku harooday ini maylaraay koronqaan una markii hore ka talagalnay yaa waliba saameyn ku yeelatay cudurkaas oo coronaviruska. Marka waliba fiiriyaanay oo analyze ka suubiyaanay isbedelada maylaraay oo 8-da bilood oo coronagan jarna iyo maylaraay 8-da bilood oo la dhaafi oo ilaa June oo cudurkan jari, isbedelka maylaraay oo trend analyze waleeraa suubiyaani, waxyaaba isbedeli, gapka oo maylaraay oo budgetka ka kooy, qaabka oo maylaraay budgetkaas support ama maylaraay lan kordhiyi karo iyo caqabadaha oo maylaraay jaro isla iftiimini. Madaxweynaha run ahaantii oo eid wasaaraddan ku warqabo markasta maylaraay shaqooyinka oo wasaaradda qabadaas iyo talooyin iyo maylaraay naftirshii maylaraay qaabka oo dakhliga korna qaada fadi eid insaaro maylaraay muhiimad gaar ah insiyow yaa usiina maylaraay waliba nibiiri talooyin shay nibiiri. Waliba rajeeyana maylaraay maadaama saameyn weeldadi cudurkan oo coronavirus saameyn weeldadi, haddana maylaraay inaynu ku gudubno ilo kale oo maylaraay meelihiisu saameynta ku weeldadi me dhinac kale oo source oo dakhli ah inaynu abuurno waxyaabo badan maylaraay yaa reportkaas iyo yaa warbixintaas yaa ka jeedini. Marka waliba rajeynaya insha Allah ani 6 bilood hataa soota casharada inu ku baranay bilowgaat la dhaafi unoo fiiriyana ini 6 bilood hataa soota isbedel iyo maylaraay wax ka bedelid badan una ka sameey doono dhaqaalaha ayaa rajeynaya hadii laa yara. Guud ahaan maylaraay waliba mahadnagay madaxweynaha iyo tiimkii oo maylaraay oo wasaaradda maaliyadda, agaasimiyaalkii iyo la taliyaalkii oo ku shaqeeyay arrintan, ciidanka mahadsanyiin.